Aan daaha ka qaadna siyaabaha qaldan ee ay bulshadan ugu faa'iidaystaan baraha bulshada. Markii uu qof inaga mid ah shil ama dhibaato qabsato, waxaan aragnaa in dhammaanteen aan la dul hoobanno kaamirooyin oo aan duubno intii aan gargaar caafimaad u fidin lahayn. Haddii aan aragno dad isdagaalaya oo xitaa laga yaabo inay isku geysanayaan dhaawacyo waaweyn, indhaha ayaan ka daawanaa anagoo kaamirooyin la daba taagan, mana kala qabanno xitaa hadday nafta isdhaafinayaan. In barteenna aan gaarka u leenahay aan ugu faa'iidaysanno isku dir, qabyaalad, isnacib iyo kala qaybinta bulshada. Mararka qaar in aan gudbin xogo qaldan anagoo u gufayna qof sharaftiisa ama aan bulshada u gudbin wax aanan jirin, midaasoo ay ka dhalan karta aamin la'aan iyo dhibaato. Isticmaalka xad-dhaafka waxa uu naga dayacay misena naga yareeyay xiriirka shakhsiyadeed ee bulshada, ilaa heer ay gaartay qoys dhan oo wada jooga misena yar iyo weyn ay ku wada mashquulsan yihiin shaashadda. Sidoo kale, midda ugu daran ee aan sida qaldan ugu faa'iidaysanno waa ceebeynta iyo sumcad dilidda sharafta dadka, hadday tahay rag iyo dumar intaba. Taas cagsigeeda, waxaa jira dad badan oo inaga mid ah oo baraha bulshada ugu faa'iidaysta si wanaagsan, sida inay wax ka bartaan, hibadooda fanad ku soo bandhigaan, bulshada kale wax u faa'iideeyaan, ganacsi ku abuurtaan iyo waddooyin kaloo badan oo wanaagsan. Isticmaalka baraha bulshada waa wax dunida oo dhan laga wada sameyn yahay, balse bulshadeena qaarkood waxaa muddaa in aan ka baranay ama aan ka soo galnay albaabka xun, iyadoo ay jiraan waddooyin badan oo wanaagsan oo laga isticmaalo. Haddii aad tahay qof baraha bulshada afkaar ama waxyaalo kale kusoo gudbiya, waxaa qurxon inaad foojignaan iyo ka fiirsasho badan leedahay oo aadan xumaan iyo wax qaldan soo gudbin, sababtoo ah wixii aad maanta samaysid ayaad beritana mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe saameyn ku yeelan doona. Tan kale, ma xumo in mararka qaar aad kaamara ka duubtid qof dhiban ama dhacda meel ka dhacday aad duubtid, adigoo ujeedkaadu yahay wax badbaadi ama bulshada xog ogeysii. Balse waxaa arxan darro ah 10-ka qof ee meesha wada jooga in ay kulligood kaamara lasoo wada baxaan, iyagoo hal ka mid ah aan gargaar u fidinin qofkaas dhiban. Si badqabkeena iyo badbaadada bulshada aan u ilaalino, baraha bulshada aan u wada adeegsano dhanka wanaagsan. Ma jiraa qof aad og tahay oo baraha bulshada dhanka xun ka isticmaala? Haddii aad og tahay, badbaadi oo u wici dhanka wanaagsan. Nabadgelyo.